Lamaano kastoo kusoo biira dunidan baaxadda weyn leh waxay ku ducaystaan ama ay ku hamiyaan in noloshooda ay u qurxoonaato, islamarkaasna ubad dhexdooda Ilaahay uu ka beero. Bal ka waran hooyo ku dhiiratay in ilmaheedii oo adduunka ugu jecleed nafta dhaafiso? Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaa muuqaalka like dhahday, sina share gelisada, adigoo boqon kara channelka saarna profilka. Waxaad ka heli doontaa qisooyin iyo sidoo kale sheekooyin aad u xiiso badan. Soo dhowow. Dhacdadani ayaa waxa ay gelgishay guud ahaanba dalka Maraykanka, waxayna dhacday gudaha sanadkan aan ku guda jirnay 2026, waxaana ilaa hadda hadalhaynteedu laga dareemayaa inta badan Maraykanka iyo gebi ahaanba caalamka. Taariikhdu waa 25-tii bishii May ee sanadkani 2026-ka, oo ku beegan 3 beri ka hore, gudaha gobolka Arizona, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Phoenix, lamaanadii halkaasi si degan ugu noolaa, waxayna lamaanahaasi dhexdooda Ilaahay oo ka beeray ubad gaaraya laba wiile oo da-doodu ay kala ahaayeen 10 jir ilaa 2 jir. Lamaanahan ayaa ah kuwa isku faraxsanaa, waxayna ahaayeen lamaana isku kalsoonoo si degan ugu nool gobolka Arizona. Balse wax walba way isbedeleen kadib markii hooyada guriga oo lagu magacaabi jiray Andrea Davis ay ogaatay inuu ninkeedu khiyaanayo. Taariikhdu waa 25-tii bishii May ee sanadkaani, taasoo ku beegan 3 beri ka hore. Habeennimadii xaddeed, Andrea waxay si lama filaana baar ku yaala waqooyiga magaalada Phoenix kula kulantay ninkeeda lagu magacaabi jiray Nolan Davis oo haweeney kale halkaasi la jooga. Balse Nolan oo ah sayga Andrea muusan ogeyn in xaaskiisu ay ku hubaysan tahay hube. Markii aragtay Nolan oo la joogo haweeney kale, waxay bilowdo qaylo, islamarkaasna si deg deg ayay rasaas ugu furtay Nolan iyo sidoo kale gabadhii la joogay. Balse dhaawac culus ayaa waxuu soo gaaray gabadhii Nolan Davis uu la joogay. Intaa kadib Nolan waxa uu isku dayey inuu badbaadiyo gabadha, wuxuuna ula cararay isbitaal, halka Andrea ay si deg dega ugu laabatay guriga. Intaa kadib waxay bilowday inay fariimahan jawaada u dirto ninkeeda, iyadoo ugu hanjabaysay inay dhibaatay doonto ilmaha dhexdeeda Ilaahay oo ka beeray. Intaa kadib Nolan waxa uu bilaabay inuu ka walwalo haweeneydaani masayrsan, islamarkaasna wuxuu ka cabsaday in ilmihiisa ay waxyeelayso. Waxa uu u sheegay inuu dabcan ay wada hadli doonaan oo ay isdejiso, islamarkaasna uu ka raalin geli doono. Intaa kadib Andre waxay ku dhaqaaqday ficil argagax leh. Waxay u soo dirtay sawirro cunug ka mida ilmaheedii oo dhigbaxaya. Intaa kadib Nolan ayaa waxa uu dabcan si deg deg ugula xidhiiray booliiska, isagoo ku calaacalay inay u badbaadiyeen ubadkiisa kahor inta aysan dilin islaantaasi waalana. Maadaama carruur goobta ay ku jidho, booliiska ayaa waxay gaareen si deg dega guriga, balse waxay ku warheleen in guriga uu xiran yahay, islamarkaasna gudaha ay ka dhacayso rasaase. Booliiska waxa ay dareemeen meesha inay khatar weyn ka jidho, islamarkaasna aysan ku degdegi karin. Waxay bilaabeen inay la soo baxaan mikrofono iyagoo u sheegaya inay soo dhiibto, islamarkaasna aysan waxyeelin ilmaha. Balse booliiska waxay mar kale maqneen rasaas xoogan. Booliiska ayaa amar deg dega lagu siiyey inay guriga jabshaan, islamarkaasna gudaha ay u galaan si ay usoo badbaadiyeen ubadkaasi yar ee aan waxba galabsanin. Booliiska inay gudaha u galaan guriga waxay ku qaadatay waqti dheer, maadaama gudaha qofka ku jira uu hubaysan yahay. Intaa kadib markii booliisku ay isku dayeen inay gudaha guriga usoo galaan, ayay waxay maqleen rasaas tirabeela. Balse markii booliisku gudaha guriga usoo galeen, waxay la kulmeen dhacdo argagax leh oo aysan ka filaynin inay goobta ugu tegayaan. Waxay arkeen labadii cunug ee yaryarka ahaa ee midnida jiray 2da sano, midna jiray 10-ka sano, oo halkaasi lagu dilay, weliba rasaas si xilla loola dhacay. Booliiska waxay isku dayeen inay qabtaan dembiilaha, balse markii waxay guriga gudaha usii galeen, waxay la kulmeen hooyadii dhashay ilmahane ee Andrea oo iyaduna rasaas isla dhacday, islamarkaasna goobta isku dishay. Intaa kadib aabihii qoyska oo lagu magacaabi jiro Noolaana waxaa soo wajahday walwalay sidoo kale stress, maadaama saacado gudahood uu waayey ilmihiisii iyo sidoo kale xaaskiisii. Kiiskan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad looga hadalhayay inta badan caalamka iyo guud ahaan Maraykanka, waxaana dadka ay bilaabeen caawinta Noolaana, iyagoo u furay bog lagu caawinayo si ninkani niyadda lagu dhiso, islamarkaasna uu isku dayo inuu nolol kala samaysto. Kiiskan ayaa ka ilmeysiiyey dadkii maqlay, waxaana ilaa hadda dabcan socda baaritaan, maadaama kiisku uu dhacay 3 beri ka hor, islamarkaasna weli booliisku ay wadaan sababta ka dambeysa in hooyada gurigan lagu magacaabi jiray Andrea ay ku dhaqaaqdo ficilkan argagax leh, islamarkaasna ay nafta dhaafiso ilmaheeda oo adduunka ay ugu jeclayd. Laakiin xaqiiqada waxay tahay in diinteena Islaamka ay tahay naxariis, islamarkaasna.
Waxyaabaha faraha badan ee naga reebayso ay bini'aadanka u yihiin wax isaga u dana, islamarkaasna naftiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa u wanaajinaya. Haddaba daawada, kiiskani maxaa kaga baxa? Qaybta hoose ee nagula wadaaga commentiga, muuqaalka laga dhahsin, share gareeya, channelka kusoo biira oo subscribe inoo taabo. Aad baad saaxiib yaal u mahadsantihiin.